بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Haddii Ilaahay idmo, sida la iclaamiyey, waxaan kelimaad ka odhan doonaa tijaarada ama ganacsiga. Muxaadarada halkudhiggeeda ama shicaarkeedu waxaa weeye: "Fattaquu llaaha wa ajmiluu fi talab." Dadow, Ilaahay ka cabsada markaad wax raadinaysaan oo risiqa aad dalbaysaanna si qurux badan oo wanaagsan oo xalaal ah ku raadiya. Qaybtaasi waxay ka mid tahay xadiis nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo Abi Umaama uu ka warinayo nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha." Malaku Jibriil wuxuu qalbiga iigu tuuray, waa qeyb naxwi ka mid ah waxyiga nebiga loo waxyoonayey sala allahu calayhi wasalam. Malaku Jibriil ayaa qalbiga wuxuu iigu afuufay buu yidhi, oo macnaha qalbiga iigu sheegay naf dhimanaysaa inaanay jirin ilaa ay dhammaysato ajasheeda iyo risiqeeda, risiqii adduunka Ilaahay uga qorayna ay dhammaystirato. Naf dhimanaysaa ma jidho. Ee fattaqullaaha wa ajmiluu fi talab. Wardadow, Ilaahay ka cabsada, maadaama naf ajasheeda ka hormaraysaana aanay jirin, naf dhimanaysa ilaa risiqeeda ay dhammaystiratana aanay jirin. War Ilaahay ka cabsadoo sidaad wax ku raadinaysaan qurxiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha jid xalaal ah risiqa Ilaahay ku raadiyey. Walaa yaxmilanna axadakum istibdaa'u risqi an yadlubahu bimacsiyati illaah. Qof idinka idinka midana yaanay ku xambaarin haddii risiqu mar xoogaa uu ka dibdhaco oo si ay wax ka noqdaan inuu risiqii Ilaahay ku raadiyo macsi iyo jid xaaraana inuu ku raadiyo. Arrintaas yaanay idinku xambaarin. Fa ina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ilaa bitaacatih. Maxaa Ilaahay agtiisa waxa ah laguma gaaro Ilaahay in la addeeco mooye subxaanahu wa tacaala wax kale. Waa xadiis saxiixa oo Sheekh Albaani raximah allahu tacaala ee Jaamicu Saxiix uu ku tasxiixiyey. Kelimadda ama muxaadarada ilaa shan qaybood ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo haddii Ilaahay idmo. Ugu horrayn, qeexitaanka ama tacriifka ganacsi sidiisa maxaa la yidhaahda, maxaa lagu qeexaa? Waxaana raacinayaa sidoo kale ahmiyadda, maxaa keenay ahmiyadda uu leeyahay in wax la kala ganacsadaa, maxay tahay, maxayse shareecadeennu u jidaysay oo Allah kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam laynuu ku jideeyey in wax la kala iibsado. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo wujuubu dalabi alxalaal, inay waajib tahay in la shaqaysto, xalaalna la shaqaysto. In risiqa Ilaahay la raadiyo la shaqaystaana waa waajib, inay waajib tahay. Waxaa la raadinayaa inay xalaal yihiinoo xalaal in la raadiyana ay waajib tahay. Sidoo kale waxaa ka mida mawaadiicda fadlu tijaara, tijaarada xalaasha ah fadligeeda, taajirka xalaasha ku shaqaysta ajarka iyo fadliga faraha badan oo uu leeyahay oo Qur-aanka iyo xadiiska nebiga loogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan tilmaami doonaa atijaara annaajixa, wakhtigaan aynu joogno tijaarada guulaysataa maxay tahay, yaa ganacsigiisu uu guulaystaa, Maxaa laga rabaa qofka raba ganacsigiisu inuu guulaysto, ee weliba maamul ahaan iyo dhaqan ahaan maxaa laga rabaa? Ugu dambaynta waxaan soo qaadan doonaa, haddii Ilaha idmo, waajibaatu tijaara, aadaabta waajibka ah marka la ganacsanayo oo qofka muslimkaa laga rabo inuu ilaaliyo si ganacsigiisu u noqdo inuu ka faa'iido adduun iyo aakhiraba, adduunkana risiq xalaala uu helo, aakhirana ajar uu ka helo ganacsigiisii iyo xalaashii uu shaqaysanayay. Tijaara maxaa la yidhaahdaa? Tacriifu tijaara sida ay ku tacriifisay mawsuucatu almafaahiim alislaamiya alcaama, waxaana mawsuucadaas diyaariyey almajlis alaclaa lishu'uun alislaamiya, golaha sare ee caalamka islaamka oo dhan ayaa diyaariyey lishu'uun alislaamiya. Xarafka ta oo tijaara ay ka bilaabanayso markuu ka hadlayay safxada 113, waxay yidhahdeen luqatan tajara yatajiru tajran wa tijaara. Xagga luqada ee ficilku waa hulaathi asal ahaan, waa tajara yatajiru ayaa ficil mudaariciisu noqonayaa, tajrana waa mastarkiisii, wa tijaaratanna waa la yidhaahdaa mastarka. Macnaheedu waxaa weeye baaca, qofku waxbuu iska gaday, wa sharaa, waxbuuna soo iibsaday. Waa xagga luqada. Amaa xagga isdilaaxa kama foga tacriifka luqada, oo waxaa la yidhi waxa weeye shiraa'u shayin liyubaaca biribxi, in qofku shay uu soo iibsado ou la soo wareego, ujeeddaduu u soo iibsanayaana waxaa weeye inuu sii gado oo uu faa'iido ka helo ayuu marka hore niyeysan yahay. Qofku hadduu shay u soo gato inuu dhigto ama uu cid siiyo ama uu sadaqaysto, tijaaro lama yidhaahdo. Qofku hadduu wuxuu sadaqaystay, Ilaahay tijaaruu la galay, dee Ilahay xaggiisa ajir buu kaga helaya. Laakiin adduunka tijaarada waxaa la yidhahdaa qofku inuu shay soo gato, wuxuuna u soo gadanayaa shaygaas inuu sii iibiyo si uu faa'iido u saarsado. Waxaa kaloo la yidhi waxaa weeye hiya taqliibu almaali bilbayci waashiraa liqaradi aribxi, xoolaha in la gedgediyo oo marna la iibiyo marna la soo gado si faa'iido looga helo. Waxaa kaloo la yidhi mubaadalatu badaa'ica aw adawaatin aw maxaasiila aw maalin min ayi nawcin kaana bayna umamin aw afraadin, waa badeecooyin waxyaalo la iibin karo in la kala beddesho, ama qalab ama alaab kale ama waxa beeraha ka soo go'a ama xoolo kale, xoolahaasi noocay doonaanba ha ahaadeen. Waxa wax kala beddelanayaana waa kooxo ama ummado ama dawlado ama afraad, intaba way dhici kardhaa. Waqad xukiya can bacdi shuyuukhi min atujaari, nin mashaa'ikhda ka mid ahaayo, caalimna ahaa, taajirna ahaa, ayaa si kooban u tacriifiyey annahu qaala, wuxuu yidhi markii la weydiiyey, lamaa su'ila canha, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: anigu tijaarada waxaan ku soo gaabinayaa laba kelimo, ishtiraa'u rakhiisi wa baycu alghaali. Wax kasta sheega, tijaaradu waa labadaas weeye. Qofku marka hore shay inuu qiimo jaban ku soo gato, hadhowna qiimihii qiimo ka badan inuu ku iibiyo oo wax ku darsado. Marka hore shayga wuxuu soo gadanayaa xoogaa jibnaanuu ku helaya, markuu sii gadanayana qiimihii hore qiimo ka qaalisan buu ku gadaya. Tijaaro waa intaas buu yidhi. Tijaaradu wakhti hore ayay bilaabatay oo bini aadanka maraaxil bay soo madhay tijaaradu. Waagii hore waxaa jiray wax muqaayadah la yidhaahdo oo lacagaha wax lagu kala beddeshaa ma jirin. Muqaayadada waxaa weeye badeeca la kala beddelanaya. Xataa qarnigii hadda 20aad bilowgiisii Soomaalidu aad bay ugu dhaqmi jidhay. Nin baa dhar keenaya, ninkii reer baadiyaha ahaa geel buu suuqa keenaya ama ari buu keenayaa, go'ii buu ari kaga iibsanaya ama geel buu kaga iibsanaya. Waxaa layga warramay waagii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay oo Cadan ay xidhantay oo dhar la waayey, halka go' waxaa lagu beddelan jiray qaalin geel ah ayaa la siisan jiray, go'a Maraykaanka ah.
Maraykaanka dhalinyarada badankooda ma soo gaarin, mara cad bay ahaydoo, maxaanku idhaahdaayey, sida khamiisyadoo kale ah ayay ahaydoo dadku waagi hore goyaasha cad baa la qaadan jiray, dharkaan midab kale dhowaan baa la helay. In ilaa 4000 oo sano tijaaradu ay jidhay waxaa u daliila Qur'aanka, qisadii Nebiyullaahi Yuusuf sala Allahu calayh, suuratu Yuusuf: washarawhu bihamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Allah waatuu yidhi in Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis ay siisteen markii ceelkii laga soo saaray ama dadkii helay ay ku iibsadeen lacag yar, daraahima waa lacag. Marka waagii hore muqaayadadaasaa jidhay, laba badacaa la isku beddelanaya. Mar dambe ayay dadkii waxay ogaadeen oo ay fahmeen in birahaas qaaliga ah, waa birta dahabka iyo birta qalinka ama fidada, wax lagu kala iibsado, oo markaas biruhuna haman bay ahaayeen, shayga ka soo horjeedana badeecu ah. Wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta saasay ahaayeen dadku, iyo dhowaan taqriiban dhowaan ayaa waxa bilaabatay birahaas waraaqa u taagan oo booskoodii u taagan in wax lagu kala gato. Waa lacagta in wax ku kala gadanno, ilaan lacagta kaashka ahi asal ahaan ama dahab bay u taagan tahay ama waxay u taagan tahay fida ama waxay u taagan tahay qalin bay u taagan tahay. Oo waagii hore markii hadda lacagtan ay bilaabatay, dowladda waraaqdaha lacagta samaynaysa intay samayso in la egoo dahabihi waa inay u taallaa bangiyada, ama in la eg oo fido ahi waa inay u taallaa, si haddii cid allaale ciddii lacagteeda qaadataa dahabka ay uga baahato ay uga hesho ama fidada ay uga hesho. Laakiin waayadan dambe jidkii sidaas ahaa Maraykan baa bi'iyey, oo doolarkan hadda aynu wax ku gadano in badanoo uu soo sameeyo bilaa muqaabil buu u sameeya, isagoon dahabkii ku beegnaa aan hayn ama lacagtii ku beegnaa aan hayn ayuu iska daabacaa. Markaasuu waxaa weeye haymanadiisa iyo awooddiisa iyo aaminaad la aaminay baa wax lagu gata. Laakiin maanta hadday dhici lahayd doolarka waddan adduunka yaalay inta la ururiyo in la yidhaha Maraykan oo adawaatan lacagtaadii fidadii ama dahabkii uu u macnaha kaydka u ahayd noogu beddel, ma heleen. Lacagtiisuna way burburi lahayd, way dhici lahayd markaas. Laakiin bini aadamkii baa waxaa weeye dacfigoodii baa waxaad mooddaa in loo sakhiray. Tijaarada ama in wax la kala beddesho waxaa loo jideeyey limaa taqtadiihi sunnatu alxayaa alkowniya min xaajati annaasi bacdihim ilaa maa fii aydi bacdi. Waxaa loo jideeyey qof keligii isku filan ma jiro adduunka. Qofka ugu qanisan oo ugu bilyaneersan intuu guri isku xiro wuxuu u baahan yahay oo dhan ma heli karo. Cunto ma samaysan karo keligii, dhar ma samaysan karo, gaariguu u baahnaa ma samaysan karo, sharaab ma samaysan karo, biyo ma keensan karo, ma dhici kardho. Bini aadamka marka Ilaah baa isu baahigeliyey, cidba waxbaa loo diray. Marka maadaama qofku wuxuu u baahan yahay noloshiisa uusan wada heli karin, ayaa waxaa loo jideeyey marka in wax la kala beddesho. Haddii la odhan lahaa yaan wax la gadan, waa la islayn lahaa, yaan wax la kala gadan. Maxaa yeelay cuntaad u baahanaysaa, beer adiga ma lihid, lacag baad haysataa, laakiin haddii cuntadii aadan ku helin lacag waa dilaysaa, waa laisdilaya. Biyaha saasoo kale, dharkii saasoo kale, qaawanaan maysidoo guriga haddaad dhar weydid gurigaan iska fadhinaya ma odhanaysid. Haddaad lacag haysatid lacagtaa kusoo iibsanatid, lakiin haddii la waayo, macnaha qof ninkii dharka haysta uu yidhahdo kaa gadi maayo, dee waa la isku dilaya. Marka xikmadda loo jideeya waxa weeye bini aadanka qof isku filan inaanu jirin, qof walibana wuxuu u baahan yahay qof kale, gacantiisa ayaa Ilaahay geliyey oo dadka ayaa Ilaahay isu sakhiray subxaanahu wa tacala, sidii Qur-aanka dhowr meelood Ilaahay ku sheegay. Haaniyan, wujuubu talabi alxalaal. Hala shaqaysto waa la yidhi, laakiin laba arrimood baa la rabaa. Kow, in la shaqaysto waa waajib, waxaa laga shaqaysanaya inay xalaal yihiinna waa waajib. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Dad yahu mu'miniinta ahi, xoolihiinna jid xaaraanah ha ku kala cuninina oo baatil ah. Halkaa waxaa lagu xarimay Qofku xaaraan inuu raadiyo, xaaraan inuu shaqaysto, ilaan baadilku waa jid xaaraana qofku dadka xoolahooda inuu ku cuno, ilaa waxaad ku kala gadanaysaa inay tahay tijaaro aad raalli isaga tihiin. Halkaasa tijaarada Ilaahay uu ku faray oo Ilahay inuu ku baneeyey subxaanahu wa tacaala in risqa lagu raadiyo o lagu shaqaysto. Mar kale Ilaahay wuxuu ina faray in la shaqaysto oo risqa Ilaahay la dalbo. Sideeda bini aadamka markii dhulkan Ilaahay uu ku abuuray ilaa qiyaami saaca, waxay ku noolaan lahaayeen oo baahidooda ay ka heli lahaayeen dhulkiibaa Ilaahay ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Cid walbana meesha Ilaahay dejiyey way ku filan tahay inay ku noolaato, laakiin bini aadamku wuxuu kala duwan yahay hadda sida khayraadka dhulkiisa Ilaahay ku abuuray suu ula soo baxo ayaa laysku dhaaf. Cid aan qani ahayn ma jiro, waa kala qanisan yahay, laakiin cid walba meeshay ku nooshahay nolosheeda Ilaahay baa ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Intaan adduunku hadda isu furminna sidaasaa la ahay, cid walba nolosheeda way heli jirtay. Marka Ilaahay wuxuu ina faray inaan shaqaysanno. Huwa aladii jacalakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Dhulkii Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid idiin laylsan, kii qodanaya, kii beeranaya, kii macdan kala soo baxaya, kii dhisanaya. Ilahay dhulku waa idiin leyliyeye, ku socda baa Ilaahay yidhi, garbaheeda, buuraheeda iyo bannaanadeeda iyo togogeeda. Wakuluu min risqihi, risqiga Ilaahayna cuna, macnaha shaqaysta. Waa waajib in la shaqaysto. Xataa salaadii markii laga baxayey, salaadda jumcada, markii Ilaahay uu waajibiyey suuratuljumca, salaadda jumcada oo salaaddii la tukado, lama odhan masaajidka fadhiista oo iska wardiya oo salaad iska sii wata. Shaqaystaa Ilahay yidhi subxana, shaqo tag. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Markii salaadda la tukado, yaaca baa Ilaahay yidhi subxana, arlada ku yaaca, shaqaysta, tijaaradii, ganacsigii raadiya, risiq xalaala raadiya, waa kaa Ilaahay fadligiisa raadiya. Sidaa daraaddeed waxaa fiican bay culimmada qaarkood yidhaahdeen jumcada marka la soo tukado qofku dukaankiisa inuu furo gelinka hore inta jumcada loo soo diyaari garoobaya la garay, meheradda ha la soo xiro, lakin mar haddii la tukado shaqaystaaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhaqankaa dukaamada in la xiro maxaa sunno ma ah mar haddii, maxaan ku idhahdaa, salaadda jumcada la tukado. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ina faraya inaan xalaal inaan shaqaysanno, xalaalna raadinno, Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu mima rasaqakum allaahu xalaalan tayiban. Dadow ka cuna wixii Ilaahay idinku arsuqay isagoo xalaal ah, dayiban oo wax idin taraya. Dayiban waxaa ku baxay wax kastoo xaaraanah oo qofka naftiisa inuu waxyeelo mooye aan waxba tarayn, cuna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Axaadiis haddaan u gudubno, nabigeenna waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa akala axadun tacaaman qatu khayra min an ya'kula min camali yadih. Qof cunay ma jiro cunto ka xalaalsan oo ka khayr badan waxa gacantiisu ay shaqaysatay. Wax la cuno waxa ugu fadli badan oo ugu xalaalsan qof wuxuu xooggiisa uu kula soo baxay. Wa ina nebiyallaahi Daawuuda calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadih. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu ka shaqayn jiray, waa isagii samayn jiray diricbireedyada ayaa Ilaahay bara, birta laalaabitaankeeda ayaa Ilaahay u sahlay iyo sida loo dhalaaliyo ee waa ka. Marka wuxuu cuni jiray waxa gacantiisa ku shaqaysto. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa oo nabiga iyaduna ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam: ina adyaba maa akaltum min kasbikum. Dadoo waxaad cuntaan waxaa ugu xalaalsan waxaad shaqaystaan idinku, xooggiinna waxaad kula soo baxdaan. Abi Barza Alaslamiyi radi allahu tacaala canhu isaguna wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Adduunkaa waxaynu ku hayno laysaga hari maayo. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey mid walba si gaar ah ayaa Ilaahay inoo kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaa waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaamada marka la tago, qofna meeshuu taagan yahay ka dhaqaaqi mayo Ilaa afar arrimood uu ka jawaabo. Cimrigiisii wuxuu ku dhammeeyey, cimrigii Ilaahay ku siiyey, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Cimrigii iyo awooddii iyo caqligii Ilaahay ku siiyey maxaad ku samaysay, maxaad ku dhammaysay? Wa can cilmihi fii maa camila bih ama fii maa facala, riwaayo kale siday tilmaamayso. Cilmigii aad barato Ilaahay ku baray maxaad ku camalfashay, see Ilaahay ugu caabuday? Wa can maalihi min ayna iktasaba, maxalu shaahidkii wakaas. Xoolaha aad haysatay xaggee ka shaqaysa? Ma xalaal bay ahayd mise xaaraan bay ahayd? Sidee kugu soo galeen? Wa fii maa anfaqa, xaggeesu ku bixiyey? Laysaga harimaya xaggee ka shaqaysta keliya, hadhow xaggee ku bixi. Dad badan baa, dadku dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Qofka ugu fiican waxa weeye oo badbaadaya waa qofka xoolaha marka horena xalaal ku shaqaysta, jid xalaalah, marka dambena jid xalaal ah ku bixiya. Qofka ugu xunna waxaa weeye marka horena xaaraan buu ku shaqaystay xoolaha kan, burcadnimo iyo daroogo iyo quran buu ka shaqeeyey iyo maxaan ku tuuganimo, markii dambena xaaraan buu ku bixiyey, ee dulmi, daroogo kale, xaaraan kale, quran kale uu ku bixiyey. Qofna marka hore waxaa laga yaabaa xoolaha xalaal inuu ku shaqaysto, laakiin marka dambe uu xoolihii bi'iyey oo xaaraan buu geliyey. Waa badan yihi. Qof baa maanta oo dhan xamaalanaya, Soomaaliya oo kale hadda dhibaatada ka jidha, halkaana haddee meel Soomaaliya joogto dhibaatada waa wadaagtaa. Xooggiisuu ku shaqaysanaya, waa dadaalayaa, xoogaa wuxuu soo qaadanayaa ujro ah, qaad buu kala baxaya. Xoolihii ayibka xalaasha ah ayuu qaad geynaya. Waa ka waa laysu haystaa. Qofna waxaa laga yaabaa marka hore inuu xaaraan xoolahan ku soo shaqeeyey, laakiin hadhow buu wuxuu ku bixiyey jid xalaala, laga aqbali maayo. In Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay Allah ayiba weeye, waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo. Kaasna waa khasaaro. Marnaba hadda waxaa dhacda ninbaa qaad walo ahaa, qaad intaasuna ka shaqaysanayey, guryuhu ka dhistay, lacag ciddaa ka badan buu ka helay. Maalinta muu leeyahay xaj baan aadayaa, xoolihii ma ku xajin karaa? Oo xaaraantaa ku xajida, see lagaaga aqbalay? Masaajid ma gashan karaa? Ma gashan kadhid, xaaraan bay ahaayeen, ajar ka heli maysid. Dadkaas noocaasna iyagu waa badan yihin. Marka nusuustaas waxay inoo caddaysay laba arrimood. Tan koowaad, in la shaqaysto. Nusuusta arrintaa ka hadashay way badan yihiine, waa soo gaabiye runtii. Waxaa la shaqaysanayaana inay xalaal yihiin oo xooluhu jid xalaala inay kugu soo galaan. Ha la shaqaysto keliya lama odhane, xalaal ha la shaqaysto. Mahmaah baa jidha, dhowr mahmaahoodoo Soomaalidu ay xaaraanta isku boorriyaanoo waxaa ka mid ah: nin raga xoolaha laga yaqaanaa, xalaal iyo xaaraan waxay doonaanba ha ahaadeen, nin raga waa inuu xoolo keena. Mar kale waxay yidhaahdeen rag xalaalah iyo xoolo xalaalah midna xere lagama buuxiyo. Macnaheedu maxay tahay? Qofku hadduu xoolo badan rabo inuu helo, xoolo xalaala waa inuu qaato. Rag badan hadduu helo, dee rag badan oo aan xalaal ku dhalan baa imaanaya. Waxaasoo dhan wax shareecadana ka horjeeda weeye. Qofka xoola waa laga rabaa, laakiin xoolahaasi xalaal waa inay yihiin. Rag waa laga rabaa, laakiin raggaasi rag xalaal kugu soo galay waa inay yihiin. Haddaan u gudubno haalian, mowduuca saddexaad oo ku saabsan fadlu tijaara, tijaarada fadligeeda. In qofku ganacsado oo xalaal uu ku ganacsado ajar badan bay leedahay, fadli badan bay leedahay, qofki Ilaahay waafajiyo. U fiirso, qofkii xoolana waa helaya, ajarna waa helaya, tijaaro xalaala qofku hadduu galo. Dad badan baa maanta tijaarada ku jira. Xaafaddan waxaa lagu yidhi waa East Africa ee meelaha suuqyada ugu waaweyn miyaa mase bay ka mid tahayba. Xoolaha yaalla laakiin Ilaahay baa og. Laakiin kolleyba dadka xoolaha ku haystaa waa inay xalaal raadiyaan. Waxaa laga shaqaysanaya nin baa hadda aya ii sheegayey dhallinyaro ah qishku inuu aada ugu badan yahay magaalada. Waa u tegi doonaa haddii Ilahay idmo. Marka tijaarada xalaashaahay fadli badan bay leedahay. Waxaa tilmaamaya mar baaba Ilaahay jihaadkii ka hormariyey subxaanahu wa tacaala. Tijaarada xalaasha ah oo qofku wax xalaal ah uu u safro oo uu shaqaysto, jihaadkaaba laga hormariyey. Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala suuratu Muzamil: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Markii dadka mu'miniinta ah salaatuleylka Ilaahay uu ka fuudaynayey, asbaabaha looga fuudeeyey waxaa ka mid inay jiraan dad arladii ku safraya, yabtaquuna min fadli illaah, iyagoo fadli Ilaahay raadinaya. Waa tijaaradii, waa ganacsigii ayay arladii ku safrayaan. Ama wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiilillah, qaar kalena jidka Ilahay bay ku dagaalamaya.
Marka habeenkii o dhan inay soo jeedaan ama in badanoo ka mid a ma awoodi karaan, ila musaafiriin weeye. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay xajka iyo cumrada marka la gudanayo, oo sida loogyahay dee xajku waa rukn ka mid a arkaanta islaamka, xataa in lagu dhex ganacsan karo oo in lagu dhex ganacsadaa ay bannaan tahay, oo aadan odhan anigu waa xajinaya ma cumraan gudanayaaye waxba iibsan mayo. Ilaahay baa inoo baneeyey subxaanahu wa tacaala, laysa calaykum junaaxun tabtaquu fadlan min rabbikum. Allah waatuu yidhi markaad xajkii aad ku dhex jidhaan oo Mina weliba ayaamu Mina marka la yimaado, markaasaa waqti loo helayaay, korkiina wax dembiya ma saara inaad fadliga Ilaahay raadisa. Waxaan arki jiray Eshiya oo maalintaa waxay keenayaan malab, qalab, dhar, wax ciiddaa ka badan baa nin walba marka midhaa marka hore gaari buu soo ranaya, waa is leedahay ilaa badan dhulkay ku soo galaan xajka ku yimaadaan. Innaguse waxba ma qaadanaho ganacsigaas inagu maba gallaba. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala tujaarta qaarkood wuxuu ku ammaanay markay ganacsanayaan in ganacsigooda cibaadada Ilaahay inaanay aanu ka shuqlin. Markii Ilaahay uu ka hadlayay masaajidda dadka camira, Suuratu Nuur, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beycun can dikri illaah. Masaajidka waxaa Ilaahay ku xusa oo ku cibaadaysta rag, waa rag raga kuwaasoo tijaaradu tijaaro inay wax iska gadayaan oo inay wax soo gadanayaan ama ay wax iska gadayaan Ilaahay xuskiisa aanay ka mashquulinayn. Oo ayaddu waatay sii socotay salaada oogitaankeeda iyo daacaadka kale tijaaradu ka shuqulin mayso. Halkaa waxaynu ka arkayna qofka taajirka oo caabidka ahi fadliga uu leeyahay. Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala. Rag rag wax dheer baa Ilaahay ku tilmaamay. Rag marka la leeyahay dumarkiina way soo gelayaan tujaarta ah oo iyaguna xalaasha ka shaqaysanayo, tijaaradooda cibaadadu aanay ka mashquulinayn. Nebigeenna ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah oo waxaa la yidhi ayulkasbi adyab, wax la shaqaysto maxaa ugu xalaalsan? Asxaabta nebigu radi allahu tacaala canhum waxay jeclaayeen wax kastoo cilmi ay u baahdaan nebiga inay jawaab uga helaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, wax la shaqaysto maxaa ugu xalaalsan? Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalu rajuli biyadihi wa kullu beycin mabruurin. U fiirso, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto iyo beec kasta oo lagu baarinimo falay, waa tijaaradii oo lagu baarinimo falay. Qofku been kama sheegin, khayaano wax kuma gadan, dhaar beena kuma darin, waa daacad. Waxyaalaha la shaqaysto kuwa ugu xalaalsan bay ka mid tahay, wa kullu beycin mabruurin. Mar kale xadiis Imaam Tirmidi uu warinayo raximah llahu tacaala oo abis horta axaadiista waxaa laga yaaba inaan sixadooda marar badan sheegin, laakiin kulli axaadiistaan soo raray axaadiis aan hubiye weeye oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala isaguna sunantiisa wuxuu ku wariyey sanad xasana can Abi Saciidin can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi attaajiru alsaduuqu alamiinu maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Balo fiirso, taajirka runlowga ah oo daacadda ah oo xalaasha ku shaqaysta wuxuu la jiraa ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii, waa darajada ambiyada ku xigta, Abubakar darajadu gaaray oo kale weeye, iyo shuhadadii, dadkii Ilaahay dartiis liiclaahi kelimatillaahi u dhintay, waa khalqiga Ilaahay saddexda ugu fadliga badan ayuu la macyahay taajirka saduuqa ah oo runlowga ah oo amiinka ah oo aan dadka khayaanin, xalaasha ku shaqaysta. Alla dadka tujaarta maxay fursad haystaa? Hadday xalaal ka shaqaysanayaan maxay fursad haystaa? Waxaa la yidhi ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii ayaaba la jiraan maalinta qiyaamada oo jannada la gelaya. Yaa heli kara? Tijaarada waxaa kaloo sharaf ugu filan waa shaqadii nebigu uu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu qaangaaray, waa isagii u safray oo ganacsiga ku galay xoolihii Sayida Khadiija bintu Khuwayli radia allahu tacaala canha. Raabican, ataajiru annaajix, taajirka guulaystaa kee yahay maanta? Ilaa dhowr sababood ayaan soo raray. Kan ugu horreeyaa waxaa weeye qofku sideeda markuu rabo taajir naajixa inuu noqdo, Khuduwaad waa inuu qaadaa, tallaabooyin waa inuu qaadaa tijaaradiisa uu kaga dhigayo mid guulaysata. Waxaa ka mid ah fahmu suuq. Suuqa qofku waa inuu fahamsan yahay. Qof taajiro suuqa aan ka warhayn oo ganacsi gelaya faa'iidi maayo, tijaarana wax ka keeni mayo. Suuqa waa inuu ka warhayaa, maxaa suuq leh, maxaan suuq lahayn, meel hebla maxaa lagu gadi karaa oo suuq ka leh, meel heblase maxaa suuq ka leh, magaalo hebla maxaa la geyn karaa, magaalo kale maxaa la geyn karaa, wakhtiyaalka shaqadu ay fiican tahay, ma gelin horaa, ma gelin damaa, ayaamaha fasaxa ah oo shaqadu aanay jirin. Qofku suuqa waa inuu la socdaa. Nimaan suuqa marka hore aan la soconi tijaaro ma geli karo, maxaa yeele marka ugu horraysuu khasaarayaa. Waxaa laga yaabaa laba xaafadood oo kala duwan isku alaab, midna in lagaga faa'iidayo, midna aan waxba laga helayn. Waa inuu qofku dersaa marka suuqa. Marka hore suuqa waa inuu fahmaa maxaa laga faa'iidaya, maxaase laga faa'iidi kara, xaggee laga faa'iidaya, xaggeese aan faa'iida laga helayn. Khudada labaad waxaa weeye wadcu khudatin maktuuba. Qofku markuu ganacsiga gelayo barnaamij qoran waa inuu leeyahay, khudo waa inuu diyaarsadaa. Ganacsiga sidee ku gelaysaa, qoraal waa inuu samaysta. Dhaqaale intee leeg baad ku gelaysaa, maxaan ku idhaahdaayey, maxaad gadaysaa oo aad dooranaysaa. Qofku wax walba ma gadi karo, qof wax walba gadi karaa ma jiro. Badeecooyinka ciiddaasi ka badan yihiin, noocee dooranaysa oo aad gadaysaa, maxaan ku idhaahdaa, hadafka tijaarada aad ka leedahay maxay tahay, faa'iida aad raadinaysaa intee la eg tahay, waxaad gadanaysid dhaqaala ma u haysaa. Khudad qofku waa inuu degsadaa. Qof aan khudad degsan maalinta ugu horreysuu uu ku dhacayaa ganacsigii. Tallaabada saddexaad waxaa weeye almustaaqiya. Qofku ganacsigiisa waa inuu daacad u yahay, qof isu kalsoon waa inuu yahay. Yajibu an yakuuna alfardu jadiiran bihiqa. Qofku ganacsiga uu gelayo waa inuu ku kalsoon yahay. Qofku wuxuusan kalsooni ku qabin sideeda kama shaqayn karo. Waa inuu daacad u yahay, waa inuu leeyahay awoodu dadka ku soo jiito. Mustaaqiyadu waxa way qofku inuu ganacsigiisa daacad u yahay, inuu u jajaban yahay. Magaalooyinka Soomaaliya qaarkood baa waxaa lagu dacaadeeyaa, war shaygaa wax iga dhin, war ama qaado ama ka tag buu ku leeyahay, waxba kaa dhimi maaye, ama qaado ama ka tag. Waxaa la sheegaa laba nin oo labadoo dukaan isku dheganaayeen waddamada Carabta mid ka mid ah, midna khal buu gadayey, midna malab buu gadayey. Ninka khalka gada kayuu baa loogu jiraa, kan malabka gadana cidina u soo geli mayso. Ayaanta dambe kii khalka malabka gadayay ninkii u yimid khalka gadayey. Khalkuna waa waxa la ogay, waaynu ognahayoo dhadhankiisu haddaanu qaraar ahayn macaan ma leh. Warniyahu wuxuu yidhi, aniguna malab baan gadaayo, cid ii soo gelaysa ma hayo, adiguna khal baa gadaayo, kayuu baa lagu jiraayo, maxaa dhacay? Wax kale ma jiraane, aniguna khalka aan haystaa waxaan ku gadaa carab malab ah, adna malabkaagaad waxaad ku gadaa carab khal ah. Macnaha dadkan soo dhoweeya oo afka u macaaneeya. Hindidii Xamar waxaan garanayaa ganacsi xaafadda Xamar wax ku gadan jidhay, markaas u soo gashid soo fariisuu ku odhanayaa, shaah buu ku siinayaa, waa kan ilaa uu fadhigaaga qanciyo waxbaba kuu sheegi maya. Marka ganacsigu wuxuu u baahan yahay qofku inuu sidaa daacad ugu yahay. Dad waxaa arkaysaa laba qof oo isku shay gadaya, midna joogtaa wax looga gadanaya, midna cidi u geli mayso. Maxaa yeele af adayga dabeecad xumaa lagu bartay. Waa kan qofka dadka soo jiitaa ee customarka ama qofka zabuunka ahi waxaa lagu soo jiitaa badanaaba dabeecad wanaagsan. Dhinaca kale qofku ganacsiga guulaysta waxaa shardi u ah alqudratu calaa takayuf. Qofku hadba ganacsigu waa isbedelaya, waa inuu yahay qof wakhtiga la socon kara. Takayufku waxaa weeye wakhtiga hadba la joogo qof la socon kara waa inuu yahay. Badeecaad haystay, badeecadii suuqay soo gashay, way dhacday. Haddaad waa iska haysanayaa maantao dhan, dee waa ku dul lacagtii baa kaaga baaqanaysa, waa ku dul khasaaraysa. Badeecada qaarkood way kacaysaa, maya anigu intaasan waa gadaya haddaad tidhahdaa khiyaar leh, laakiin hadday badeecadii kacdo adna waxaa xaq u leedahay inaad kicisid haddii la waayo badeecadii kaad haystay qiimihi ad wax ku dadhid. Qofka marka suuqa dadka tijaarta naajixiinta ahay waa dadka Suuqa la socda oo istraatiijiyaddii ay wax ku gadanayeen ay u diyaarsan tahay, oo suuqa hadba sicirka wax laga gadanayo qofku waa inuu la socdaa, macnaha waa inuu la takayufay. Laakiin qof Soomaalida waxay tirahdaa barti yaqaan bari uma korodho. Dadka qaarkiis shay buu soo gadanayaa, inuu maba gacantiisaba inuu gatana waa rabaa, waana ku adkaanaya, maantuna gacantiisa ka bixi maayo. Marka maalinba shay wuxuu suu kaaga soconaya waa inaad ku iibisaa. Tallaabada kaloo laga maarmanka waxaa weeye maanta istikhdaama technolojiya fi tijaara. Waagii maanta buug wax lagu qori jiray ama xisaab saridaad wax lagu gadan jiray waa laga gudbay. Hadda waa inaad qalabka electroniga ah waa inaad adeegsataa, combyuutar waa inaad leedahay, maxaan ku idhaahdaayey, internetka waa inaad la socotaa, maanta maxaa suuq leh, lacagaha iyo qiimahooda say isu beddelayaan waa inaad la socotaa maalin walba. Qofaan tiknolojiyada la socon oo aan wax ka fahamsanayn waxba ma gadan karo. Khasab maanta haddaad wax iibsanaysid combyuutar waa inuu ku yaal. Shaygaad iibisidba dee brogramyo baa jira ganacsatadu ay haystaan iska diyaarsano, qofka wax walba u sahlaya. Waa inuu yahay qof aalaadka elektroniga inuu adeegsanayo ganacsiga maanta waa u lagama maarmaan, ama internetka ha noqoto ama combyuutar ha noqoto ama suuqyada xataa electroni ahaan wax lagu kala gato. Tijaaradii qeyb badan maanta electronic u wareegtay sida la ogyahay, qof la socda waa inuu yahay. Dhinaca kale waxaa laga maarmaan ah fahmu alawraaq almaaliya, waraaqaha wax lagu kala gato oo ganacsiga lagu galo waa inuu fahamsan yahay qofku. Maanta lacag keliya wax laguma kala gato. Waxaa ka mid ah dee lacagta aynu dirsanayno, M-Pesada wax ku dirsanayno, qofku waa inuu fahamsan yahay. Jeega lacagaha lagu qoro, wax lagu kala beddesho oo intaasoo nooc ah, kaararka masterkaarka wax lagu kala gato, kaararka qaarka bakhaarada wax laga kala gato, dadku way yaqaaniin badanaaba. Qof awraaqda iyo kaararka shaqeeya qof fahamsan waa inuu yahay. Hadii kale waa la dhacaya qofkii, wuu khasaaraya. Intuusan qofku ganacsiga gelinbaba waa inuu tababar dhan u galaa awraaqu tijaariya maxay tahay, maanta maxaa wax lagu kala iibsadaa oo aan lacag kaasha ahayn. Kaash hadda wax ku kala iibsadaa waaba yaryihiinba maanta sidaynu ognahay. Sidoo kale idaaratu arbaax wa khasaa'ir asharika bifacaaliya. Qofku hadduu faa'iido ama uu khasaaro labadaba waa inuu ka jawaabi karaa. Faa'iidada qofku hadduu iska dhigto oo wax degdega aanan ku soo gadin, wax u kordhi maayaan. Haddaad lacag faa'iido heshid marka waa inaad suuqi gelisa, wax kale waa inaad ku soo garata. Haddaad khasaadhid, khasaarada khasaadhay, markaba raadi shay kaloo khasaarada aad ku buuxisid oo aad ka faa'iidaysid, meesha ha fadhiyin. Saa khasaaradan u buuxin lahayd waa inaad ka shaqaysa. Laakiin qofka hadduu faa'iidadii soo gashana meel iska dhigto, suuq isaga xereeyo, khasaaradu khasaarayna aanu ka fikirin suu u buuxin lahaa, dee maalin dambe dukaankii wuxuu arkayaa marana waa kacaya. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah qofku inuu haysto, hadda ka horna waynu soo xusnay, waa inuu jidhaa lacag kaasho u taalla. Hadduu qofku hal mar wixiisa wax wadageliyo, waxaa laga yaabaa maalin 2 maalin kadib inaad heshid waxaad garatay wax ka faa'iido badan. Wax dhigo marka lacag kaasha qofku waa inay u taallaa mar walba, si uu fursad walboo timaadda uga faa'iidaysan karo qofku. Sidoo kale tijaarka ee taajirka naajixa ah waxaa ka mid ah ee qofka dadka u shaqaynaya, qofku waa inuu xoreeya. Dadku mar hadday daacad yihiin oo isagu xushay, ha xanibin waxay gadayaan. Dee marka hore la isku ogaanayaa, laakiin haddaad tidhaahdid shay walba maxaa gaday, maxaa ka dhintay, kani muxuu yahay, dee cidina kuu shaqayn mayso. Shaqaalaha nooc xorriyada waa inaad siisaa. Sidoo kale dadka kale talooyinkooda waa inaad dhegaysataa. Dad badan baa ganacsiga kala taliya dadka, la taliya ganacsi waa inaad leedahay, maalin meeshaad maraysid aad u sheegaysid. Ugu dambaynta iiqaafu mashruuca tijaariya fi lwaqti almunaasib. Haddaad tijaaradaadii hoos u socoto oo fashilmaysa, waa inaad awood u leedahay inaad joojiso tijaaradii oo aad xidhid. Markaad aragtid inay bahashu hoos u socoto, waxaad gadaysaad aragtay oo aadan ka faa'iidayn in ganacsigaagu hoos u socdo, awood waa inaad horta jooji hadda, waxaa haysid xaraash ka bax, waa inaad awood u leedahay saad wax kale ugu wareegtid. Lakiin haddaad iska dul fadhidid ganacsigaagii hoos isaga socda, waxaa ku kordhinaysid ama ku bedeshidna aadan helayn, waad khasaaraysa oo cardigii dalabka haddaadan la socon.
Ugu dambaynta waxaan u gudbaynaa waajibaat tujaar xagga shareecada, Qur-aanka iyo xadiiska marka la eego. Qofka taajirka ah waajibaad baa lagu leeyahay, aadaab baa la rabaa inuu ilaaliyo. Aadaabtaasi maxay yihiin? Ilaa tobaneeyo ayaan ka soo qaadayaa. Kan ugu horreeya waxa weye xusnu niya fi tijaara, wa an yaqsida alisticfaafa walistiqnaa can su'aali innaas. Qofku markuu ganacsiga gelayo, niyo wanaagsan waa inuu ku galaa, ujeeddadiisu inay tahay inuu xalaal raadiyo, inuu naftiisa baahideeda inuu ku daboolo, ehelkiisa baahidooda inuu ku daboolo, weydiisiga iyo su-aasha dadka iyo baryada dadka inuu kaga kaaftoomo. Qofku waa inuu niyadaa wanaagsan ganacsiga waa inuu ku galaa, Ilaahayna uu kaga cabsadaa. Waxaa Nebiga ka sugnaatay calayhi salam, xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan, inuu yidhi: "Man yastacfif yucifahu Allah, waman yastaqni yugnihi illaah." Qofka dhowrsoonni raadiya, Ilaahay baa wuxuu ku dhowrsanaado siiya. Qofka naftiisa qani ka dhiga oo bini aadamku waxay haystaan ka kaaftooma, Ilaahay baa isagana qani ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Waajibka labaad waxaa weeye taqwa Allaahi wa muraaqabatuhu fii hadihi tijaara. Intuu qofku tijaarada ku jiro, tallaabo kastoo aad qaadaysid Ilaahay kaga cabso. Ogow in Ilaahay uu ku muraaqabaynayo, Ilaahay inuu ku ilaalinayo, Ilaahay inuu ku ogyahay, laba mala garbahaaga inay saaran yihiin. Waa tii Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka Ilaahay ka cabsada, dhib kastoo ku timaada Ilahay wuxuu u sameeyaa meelo uga baxo, Ilaahayna wuxuu ku arsuqaa meelo aanu filayn. Tijaarada hadaad Ilaahay kaga cabsatid, Ilaahay baa waddooyin badan kuu furay aad ka faa'iidid. Faa'iido hadday doonto ha yaraato, laakiin risqi xalaalah oo kugu filan ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Qofku marka mar walba cabsida Ilaahay waa inuu ilaaliyaa, waa in mar walba uu og yahay tallaabo kastuu qaadayo Ilahay inuu kula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Aadaab saddexaad waxa weeye an yatacallama axkaama albeyci washiraa. Qofku intaanu suuqa gelinbaba waa inuu bartaa axkaamta beeca iyo shiraha. Waa inuu bartaa maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa laga shaqaysan karaa oo shareecada ogoshahay, shareecadu maxaysan ogolay. Qof aanan xaaraan iyo xalaal kala aqoon hadduu ganacsi iska galo, xaaraan buu kaydsanaya. Dad badan baa waxaa dhacda hadda qurun buu ka shaqaysanayaa. Waaga hore baahi baa haysay, waxba u aaba yeeli mayo. Waadamuu goobay, wuxuu odhanaya: "War wadaadou, see yeelaa? Waxaasaan shaqaystay, kan xagga iga soo galeen, xagga iga soo galeen." Maxaa la qaban karaa markaas? Waxba lagama qaban karo. Marka horeba qofku axkaamta beeca iyo shiraha, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, shareecadu maxay ogoshahay, kitaabulbeyc qofku waa inuu akhristaa, waa lagama maarmaan. Abushujaaca kugu filan. Qof aan kitaaba beyc akhrisan xaaraan buu ka dhergaya, dadkana xaaraan buu ka dherginaya. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Laa yabiicu fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin." Suuqyadayada ma soo geli karo, waxna kuma gadi karo ilaa qof diinta fahmay mooye. Macnaha axkaamta beeca qof yaqaan mooye, qof kale suuqa ma soo geli karo. Axmed Shaakir markuu xadiiskan sharxayey wuxuu yidhi xataa, raximah llahu tacaala, xataa yacrifa maa yaakudu wamaa yadac, wa xataa yacrifa alxalaala waalxaraam. Suuqa qofku ma geli karo ilaa uu yaqaan wuxuu qaadanayo iyo wuxuu ka tegayo, xalaasha iyo xaaraanta ilaa uu kala barto. Maxaa yeele haddii kale isaguna xaaraan buu cunayaa, dadkiina xaaraan buu cunsiinaya. Raabican waxaa weeye albucdu can bayci wa shiraa'i maa fiihi mukhaalafaatun sharciya aw muxaramaatun watawaruc can shubahaat. Qofku markuu ganacsiga gelayo waa inuu ka dheeraadaa wax xaaraanah inuu soo gato. Mukhaalafaad sharciya qofku inuu galo waa inuu iska ilaaliyo. Wixii uu ka shakeeyo xataa qofku ma xalaalba mase waa xaaraan, tawaruc waa inuu ka samaysta, xalaal miin waa inuu ka samaysta, waa inuu iska daaya waxyaala shubahaadka ah, waa inuu ka dheeraado. Xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan waxaa nabigeena ka sugnaatay calayhi salatu slam, xadiiskaas Abi Saciid Alkhudri ayaa warinaya: "Faman ya'khud maalan bixaqihi yubaaraku lahu fiih, waman akhada maalan bigayri xaqihi famahaluhu kamahali aladii ya'kulu walaa yashbac."
Qofka markuu shaqaysanayo xoolaha xaqdarra ku qaata, wuxuu doono iska, waxaan leeyahay xaqii xaqooda ku qaata oo xalaal ku dadaala, Ilaahay baa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka xoolaha xaqla'aan ku qaata oo iska qaad xoolaha ku qaata, wuxuu ka dhigan yahay qof intaa wax cunayo aan dhargayn. Adduunkana Ilaahay u barakayn mayo oo gaaja qalbiga qof ka gaajaysan buu noqonaya. Aakhirana haddee waa cadaab haddaanu Ilahay uga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam annahu kharaja maca saxaabigii Rifaaca radi allahu tacaala canhu ayaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Fara'a annaasa yatabaayacuuna, markaasa nebigu wuxuu arkay dadkii wax kala gadanaya. Suuqii buu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, fastajaabuu lirasuuli illaahi sala allahu alay slm. War tujaareey, tujaartii baa nebigu u dhawaaqay. Markaas xaggii nebiga soo wada eegeen sala allahu calayhi wasalam. Wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh, luqmahoodii iyo aragyaalkoodii ayay nebiga u soo jeediyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaama fujaara. War ogaada, maalinta qiyaamada tujaarta Ilaahay wuxuu soo bixinayaa iyagoo fujaar ah, iyagoo kuwa Ilaahay caasiyey oo faajiriin ah, ilaa man ittaqa allaaha wa baraqa wa sadaqa, wa barra wa sadaqa. Qof Ilaahay ka cabsaday mooye oo tijaarada ku baarinimo falay oo xaaraan iska ilaaliyey oo tijaarada daacad u noqday oo runta ka sheegay mooye. Haddii kale qofkaasi wuxuu noqonayaa faajir ee is ilaaliya. Mar kale waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salatu xadiiska Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, nebigu wuxuu soo maray mara calaa subrati tacaamin faadkhala yadahu fiiha. Cunto karooroo suuquu soo maray, cunto meel karooran ayaa nebigu gacanta geliyey sala allahu calayhi wasalam. Markaase gacantiisa waxay taabatay qoyaan, oogadana cuntada waa ka qallalanta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa haada yaa saaxiba acaam? War ninka cuntada haysto, war waxaana muxuu yahay qoyaan gacanteedu gaadhay, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: asaabatu samaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, roob baa ku da'ay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: afalaa jacaltahu fowqa acaam? Inta qoyan maxaa kor ugu soo saari wey? Kay yaraahu nnaas, si dadku ay u arkaan. Man qasha falaysa minii, qofka qir sameeyoodna khayaana iga mid ma aha buu yidhi nebigu calayhi salatu, macnaha ummaddayda ka mid ma ah. Meesha nebigu gaarsiiye u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Halkaas maxaa kaaga caddaaday? Dowladaha islaamku waxay lahaan jireen dad suuqyada kantaroola, cuntada la gadayo maxay tahay. Waa kaa nebigu gacantuu geliyey calayhi salatu salaam. Oogada rash waa ka qalalan yahay, inuu hubiyuu rabaa. Wuxuu ina barayaa in dowladda laga rabo waxa suuqa lagu gadayo inay kantaroosho. Cunto dhacday baa la keenaya. Ayaana waad maqlaysee nin Soomaaliyaho 7 casho intuu waddanku joogay dawo iyo cunto midha, maxaan ku idhahde, cuntada waddanka iyo dawada taallaba baa la siiyey. Jarmalku tegey, waxaa la yidhi waa kuu dhammaatay, cunto dhacday iyo dawo dhacday baa lagu siiyey baa la yidhi. Dardaaran buu soo diray. Marka Sheekh Umar xafidahullah asbuucii hore waatuu khudbada ka jeedinaya masaajidka Sigiska. 7 casho kadib ninkii waa dhintay. Soomaali ula daarmayo, culimmadii, dowladdii, ganacsatadii le: war Ilaahay ka baqa, war dadka ha sumaynina, anigu tegaya, dadka iga damaya ha la ilaaliyo uu leeyay, Ilaah laga cabsado. Marka dadku sideeda isma ilaalin karaan iyagu, cid ilaalisa waa in la helaa oo suldaha awood leh oo dadka waxay iibinayaan ee ka warhaysa, sidaa nebigu uga warrayay sala allahu calayhi wasalam. Khaamisan, aadaabta ama waajibka shanaad waxaa weeye aliktifaau biribxi alqaliil, qofku inuu ku kaaftoomo faa'iido yar hadduu helo. Ilaahay baa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad xoogaa faa'iidaha haysatid, waxba ha fiirinin tujaarta xoolaha badan haysta. Oo qofku markuu rabo inuu cibro qaato ha fiiriyaa la yidhaahdaa dadka isaga ka hooseeya, maxaa yeele cidda ka sarraysa adduunka kaga fiican hadduu eego waa ku fidnoobayaa qofku. Xoogaa yaroo faa'iidaha haddaad heshid, intaada Ilaahay kuu barakaynaya, intaadaas ku kaaftoon. Waxaa la yidhahdaa qaliilun daa'imun khayrun min kaiirin munqaticin. Faa'iido yaroo qofka joogta u ah ou helo ayaa waxay ka khayr badan tahay faa'iido badan oo hal mar intuu helo dabeedna uu qofku u waayayo. Tusaalaan ku siinayaa, shay 4000 ku fadhiya ayaa suuqa waxaa la siistaa 5000. Haddaa adiga 4500 gadid, nin baa kuu soo galay, wuu kaa gatay, ee mudamid usoo sheegaya. Waxaa laga yaabaa maanta adigu 10 shay inaad garatid, shaygii ah 10 500 ku dhifo waa 5000. Kii dhinacaaga Joogayna inuusan hal shay gadan baa laga yaaba, 60,000 meel la fadhiya. Marka faa'iidada yar ayaa barako badan. Dadka ganacsiga aad u yaqaanaa waxay yidhaahdaan faa'iido lama celiyo sideeda. Mar haddii shayga faa'iida kugu jidho lama celiyo. Kanaa saan gada iyo kanaa wax ku helaysaa, maxaa yeelay shayga awal soo adigu ma soo gadan, beriba kii oo kalea soo gadanaysaa hadda. Marka taajirka caqliga badan waa midka aan faa'iido celinbaba. Faa'iida ma shayga ma ku qabaa? Haa, qaado, hadda la soo carar, haddaba kii oo kale keensanaysa. Inaad kay shayga isaga dhigayso caalxumo maha. Marka kii oo kale aad soo helaysa keen, saacad kadib baa laga yaaba shayga inaad keensatid oo qiimi sidii kale qiimihii kale aad ku soo heshid. Waajibka shanaad lixaad waxaa weeye asidqu fi lmucaamala min baycin wa shiraa'in wa shiraakatin. Qofku beeca waa inuu run ka sheega, hadduu wax iska iibinayo, hadduu wax soo gadanayo, shirkad hadduu gelayo, waa inuu qofku daacad yahay. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Qofka aan ganacsiga beenta ka sheega ama dadka ku khiyaana, adduun iyo aakhiraba haddee waa halaag. Adduunkana wuxuu helaa xaaraan bay noqonaysaa oo Ilaahay u barakayn mayo. Aakhirana haddee ciqaabka Ilaah baa sugaya haddaanu Ilahay u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, xadiis Sunan Nisaa'i ku sugan, wuxuu nebiga ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun maa yubaali alrajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Waana xadiis saxiix, horeyna waa idinku sheegay. Dhammaan axaadiistaan ku soo raray kelimaddan axaadiis nabiga ka sugnaatay weeye sala Allahu calayh wasalam. Waxaa nebigu yidhi: waxaa dadka soo mari doona waqti qofka aanu u aabayeelin xoolaha uu qaadanayo, waxa uu ka shaqaysanayo, xalaal ma xalaalba mase waa xaaraan, dham kama leba, iska xaabi, xoola waa cunis, lacagi waa cunis. Waxaasaa raahyada waayadan dambe soo koray bay ka mid tahay. Lacag ma la helay, lacag waa cunis. Nin ragga waa inaga soo maraynay maamaahda baadilka ah, nin ragga xoolaha laga yaqaana, xalaal iyo xaaraan waxay doonto ha ahaatee, waxaad ka shaqaysanaysaa waa inay xalaal tahay. Qofku beecana aanu been ka sheegin. Xadiiskii aynu ku bilaabannay ee muxaadarada ayaa tilmaamaya oo nebigu yidhi calayhi salatu slam: ayuha annaas ittaquu llaha waajminu fi talab. Wardadow, Ilaahay ka cabsada, xalaalna raadiyey. Naf dhimanaysaa ma jidho ilaa ajasheeda iyo wixii risiq Ilaahay u qoray ay dhammaysato. Nafna waxaysan ilaahay aan Ilaahay u qorin cuni mayso. Sidaa daraaddeed xalaal raadiye. Waxaa kaloo nebiga ka sugnaatay calayhi salatu slam xadiiskii saxiixeenka ee Xakiim ibnu Xisaam radi Allahu tacala canh, nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labada qof wax kala gadanaya intaanay kala tegin khiyaar bay leeyihin. Macnaha intaanay kala tegin qof waliba badeecadii waa ka laaban karaa. Kii lacagta bixina war lacagteeda ii soo celi waa odhan karaa. Kii badeecada lahaana war badeecadii niyahow waxbaa iskay tusay ii soo celi waa odhan karaa. Hadday run isu sheegaan oo hadday badeecadu ceeb leedahay ay isu caddeeyaan oo aanay waxba qarin, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: buurika lahumaa fii baycihima, beecooda Ilaahay baa u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin wain katamaa wakadaba, hadday wixii ceebah oo jira ay qariyaan oy been ka sheegaan, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tiraa. Weligaaba xoolo badan qaado. Waxyaalaha meelaha dhibaatada ka timaada waxaa ka mid a qofku shayga waxaanu ku soo gadan inuu yidhaahdo waa igu fadhiyaa. Qaar baa ku dhaaranaya, wallaahi intaas igu fadhiya, ugumana fadhiyo. Maxaa dhaar ku watay? Waa iska xarimay wixii oo dhanba. Marka hadduu sidaa faa'iido xataa ku helo, faa'iido waxay noqonaysaa aan baraka lahayn. Saabican, an yardaa ataaju maa qasama Allahu lahu min risqi. Qofka taajirka ahi wixii risiqoo Ilaahay uu qadaro oo Ilaahay uu siiyo waa inuu raalli ku yahay, waa inuu qanaaco ku qabaa, oo hunguri xumo iyo hanqaltaag kale waa inaanu hayn. Waa tii xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabtali cabdu bimaa actaah. Qof walba wixii Ilaahay uu siiyo Ilaahay waa ku imtixaama. Wixii Ilaahay ku siiyey ama ha yaraadaan ama ha badnaadeena waa ku imtixaaman tahay. Faman radiya bimaa qasama Allaahu lah baaraka Allahu lahu fiih. Wixii Ilaahay uu qadaray qofkii raalli ku noqda, intiisaa yar baa Ilaahay u barakaya, wawasacahu, Ilaahayna waa u waasiciya risiqa. Waman lam yarda lam yubaarak lah. Qofkaan raalli ku noqonna waxa uu haysto Ilaahay u barakayn maayo subxaanahu wa tacaala. Haaminan, waajibka sideedaad waxaa weeye Adaa'u zakaati fii waqtiha. Xoolaha tijaarada ku jira ad ku ganacsanaysid, zakada marka la gaaro qofku waa inuu ka bixiyo. Zakada waa rukniga hadda saddexaad oo arkaanta islaamka, inuu garanayno waa inuu ku dadaalo. Haddii kale xoolihii maxay noqonayaan? Adigu ma lihid. Qofka zakadu ay ku baaqatay, culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Ilayn waxa waa shirku xooluhu, fuqaradii iyo dadkii zakada lahaabaa kula wadaaga. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku shayba ma gadi karaba, xoolihiisa waxba kama gadi karo aanu zakada bixin. Haddii 100,000 oo doolar dukaankay u taallo oo sakada lagu lahaa 2,500 ay ahayd, 97,500 kuma tasarufi karo. Maxaa yeele waa shirku. Doolar kasta miskiinkii ama faqiirkii baa wax ku leh, cid kale waxay wax ku leedahay, marka kuma tasarufi kadhi. Culimmada qaarna waatay yidhaahdeen maya e zakada waa inuu ka gooyaa, meel dhigaa, inta kale ku tasarufi kara. Halkaasaa la gaarsiiya. Ataasic waxaa weeye wadcu juz'in min alribxi lisadaqati. Xoolaha zakada keliya laguma laha sadaqana qofku waa inuu ka bixiyaa, waa inuu ku talagalaa qofku hantida Ilaahay siiyey waxuun ka mid ah. Zakadu waa 2.5%. Haddii sanadku miilaadiga lagu bixinayana wax yar baa raaca, dhibco yar baa raaca. Qofku waa inuu wax ka baxsan ku talagala. Weliba maanta baahidu badan tahay, ehelkiibaa baahan, qaraabadiibaa baahan, abaaraa imaan kara, masaa'ib kalaa dhici kadha, daadad baa imaan kara, dab baa dhici kara, wax kastaa imaan kara. Qofku waa inuu wax ku talagalaa 5%, 10% miya, waa inuu meel dhiga oo danaha caamka ah iyo waxyaalaha khayriga ah uu ku bixinayo. Waxyaalaha Ilaahay uu ku barakeeyo risiqa iyo tijaarada ayayna ka mid tahay. Xadiiska Abi Hurayra oo Imaam Muslim uu warinayey ayaa arrintaas nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu uu yidhi: bayna rajulun bifalaati min alardi fasamica sawtan fii saxaabatin isqi xadiiqata fulaan. Nin ayaa wuxuu maqlay isagoo meel cidla a maraya, oogadiisa daruur baa saaray. Daruurtiibu wuxuu ka dhex maqlay iyadoo cid odhanayso: war daruurey, hebel ninka la yidhaahdo beertiisa waraabi, biyaha aad wadid beertaas ku da hebel ninka la yidhaahdo. Ninkii marka daruurtiibuu raacay, wuu arkayaa meeshii waa meel ku dhow, mase daruurtii meel bay ku da'day. Fa afraqa maahu fii xarati, meel gabiib ah laakiin laag biyuhu raacaan leh ayay daruurtii qabatay. Fa idaa sharjatu min tilka shiraaj qad istawcabat dalika almaa'a kullah. Mase daruurtii roobkii ka soo da'ay biyihii oo dhan hal laag bay raaceen, kulli ay ku urureen. Sayb fatatabaca almaa'a, ninkii biyihii buu dabagalay oo uu raacay meeshii u socdaan. Fa idaa rajulun qaa'imun fii xadiiqatihi yuxawilu almaa bimisxaati. Markaasuu wuxuu u tegey nin beer meel ku haysta oo maxaanku idhaahdaayey majarafadiisii ama badeelkiisii biyihii beerta ugu qaybinaya. Biyihii markay u tageen, biyuhu roobku beerta ma qaban, meel ka baxsan buu qabtay. Ilaahay baa wuxuu qadaray in biyihii oo dhan halka dhaal intay soo raacaan beerta ay yimaadaan. Ninkii biyihii buu soo raacay, mise nin baa badeelkiisii ama shaygii biyaha ku leexleexinaya biyihii kanaaladii kale ugu leexleexinaya. Markaas ayuu wuxuu yidhi: warniyahow, magacaa? Magacii daruurta uu ka maqlay, daruuray hebel beertiisa waraabi, mase ninku waa ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi: niyahow, maxaad samaysaa buu yidhi. Anigu daruurta ayaan magacaaga ka maqlay, famaa tasnacu fiiha, beertaan maxaa ku samaysaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haada, haddaa arrintaa i weydiisay, fa innii anduru ilaa maa yakhruju minhaa, beertu markay soo go'do ayaan fiiriyaa buu yidhi, waxa ka soo go'ay. Saddex baan u qaybiyaa buu yidhi. Fa atasadaqu bihuluthi, saddex meeloodoo meel waa sadaqaystaa buu yidhi. Wa aakulu ana wa ciyaalii huluhan, aniga iyo carruurtayduna saddex meeloodoo meel baan cunnaa. Wa aruddu fiiha hulutha, daloolka kalena beertaan ku celiyaa, ku maalgeliya. U fiirso, 30% iyo dheeraad ayuu ninkaas sadaqaysta. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday daruur aan dhulkii kale qaban beertiisa biyaheedii Ilahay inuu ku shubo subxaanahu wa tacaala.
Marka waxa qofku uu haysto weliba maanta waa inuu sekada keliya qofka bixiyaa, quduuc buu noqonaya, waa inuu ku talagalaa qofku. Dhibaatooyin badan baa iska jira, maalin walba baahidu waa taagan tahay, waxuu ugu talagalo waa inay jidha. Mar kale waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yaa macshara tujaar, ina ashaydaana waalihma yaxduraana albeyca fashuubuu beycakum bisadaqati. Waana xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya, Imaam Albaanina uu fi ljaamic asaxiix uu ku saxiix yeelay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu slam: tujaarey, shaydaanka iyo dembigu waxay soo xaadiraan meesha wax lagu kala gadanayo, meesha tijaaro ay taal, dembi iyo shaydaan baa jooga, shaydaan baa jooga meeshaas oo shaqa ka qabsanaya. Ee fashuubuu beycakum bisadaqa, war beyciinna iyo tijaaradiinna ku barxa, sadaqada ku difaaca. Sadaqada ayaa marka dembiga iyo shaydaankii la iskaga difaacaya. Waajibka tobnaad waxaa weeye anlaa tulhiihi tijaaratuhu can taacati illaah. Waa meelaha ugu daran, qofka tijaaradiisu waa inay ka shuqlin Ilaahay taacadiisa, salaadu ay ugu horayso. Waataynu soo marnay fiihi rijaalun laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Markii Ilahay uu ammaanayey dadka tujaarta ah oo daacadda ah, tijaaradoodu kama shuqlinayn Ilaahay daacadiisa iyo salaada inay ogaan iyo cibaaraadka kale. Waa ka qofka macnaha waxaa la rabaa adoo ganacsigaaga ku jira haddana waajibaadkii diiniga ah waa inaad gudatid. Salaaddii mar haddii la addimo waa inaad xidhaa meheradii, haddii kale shilin caawid baad noqonaysa. Faa'iidada ku soo gelaysa iyo waxaad gadanaysid ayaad ka jeclaatay Ilaahay ajarkiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waa ka digay nebigu calayhi salatu slam, waatuu yidhi: tacisa cabdu diinaari wa cabdu dirham wa cabdu lkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda sakhita. Waxaa halaagsamay qofka diinaarka caabuda. Waa maanta doolar dheh ama shilin dheh, waa lacag caabud, lacagtaas nooci doontaba ha ahaato. Haddii wax la siiyana raalli buu noqdaa oo lacag uu helo, haddaan wax la siina waa caroonaya. Qofkaasi qof xoolaha addoon u ah buu noqonaya. Marka tijaaradaada cibaadada Ilaahay waa inaynay kaa shuqlin. Mara badan baad arkaysa salaaddii iyadoo la aqimayo oo raggii ganacsiga iska dhex fadhiya. Asxaabtii Nabiga radi Allahu tacala waxaa dhaqan u ahayd mar haddii la addimo waxaa la moodi jiray inaysan waxna arkayn waxna maqlayn, weesadii iyo diyaargarow waxaan ahayn ma geli jirin. Markaa tijaaradaada waa inaad xidhaa, masaajidka waa inaad ku dhaqaaqda. Arrintaasi maanta dhib badan baa ka taagan. Dhinaceeda kale waxaa la yidhi, oo taasay soo hoosgelaysaa, hamigaaga ugu weyn tijaarada waa inaysan noqon. Qofku hadduu ka fikiro bakhaarkii iyo dukaankii iyo meheraddii, haddee cibaadaysan kari maayo. Waxaa laga warrami jiray waagii Cadan ay furayd oo gobolladaas bariga, nin dadka Cadan wax ka keeni jiray ah, salaad baa la galay, salaaddii baa laga baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: imaamow, salaaddii ma dhamma buu yidhi, waxbaa dhiman. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi: goorta salaadda la galo ayaan doonnida shixnadi jiray buu yidhi, oo aan rari jirnay. Salaad intaan ku jiraan doonnidii kaxayn jirnay, Cadan baan geyn jirnay, xoolihii iyo wixii saraa baan geli jirnay, badeecaan soo rari jirnay. Goortaan soo xiro aan ku soo caashaqo meeshuu joogay, macnaha magaaladii la soo xiraa, salaadda laga bixi jiray buu yidhi. Hadda salaaddii waxaa laga baxay buu yidhi doonnidii jida kusoo jidha. Waa la iswaraysay, sidii bay noqotay, ragcad baa salaadday dhimanayd baa layidhi. Heerka qofku inuu gaaro, dad baa markay masaajidka soo galaan waxay la soo gelayaan shayga haddaaya laga gatay, maxaad maanta keentaa, bakhaarkiisee ahaa, hebel lacagtii ka wada qaadatay, armuu wax kaala tegey. Sidii salaaddii goor la galay iyo goor laga baxay ma oga. Sidaa sax maha. Marka salaadda sida markii la tukanayo keligee tuko, wakhti yar weeye. Masaajid markaad soo gashid, nin imaam aha baa jira, magaciisa waa iga salafkii, 40 sanoo imaam ahaa, weligii ma sahwiyin baa layidhi. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa u sahwidi weyde? Maxaan u sahwiyayaa baa yidhi. Markaan masaajidka soo galo salaaddii keliyaan la soo galaa buu yidhi. Intaan salaadda ku jiran wax kale qalbigeyga kuma soo dhacaan. Nin kale oo salafi ka mida waatuu yidhi: in anoo salaada ku jira aan adduun ka fikero waxay igaga daran tahay iyadoo warma layla dhacayo baan ka jeclahay. Taasaa waxaa igaga daran iyadoo warma layla dhacayo anoo salaada ku jira inaan adduunkii ka fikero. Rag saasay ahaayeen. Innaguna maanta xaggee joognaa? Allah mustacaan.
Nebiguna xadiis saxiix waatuu ku yihi sala Allahu calayhi wasalam: Man kaana hamuhu alaakhira jamaca Allahu shamlah wajacala ghinaahu fii qalbih waata dunya wahiya raagima, waman kaanat niyatuhu addunya faraqa Allahu calayhi daycatah wajacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'ti min addunya ila maa kutiba lah. Waana xadiis saxiixa. Qofka hamigiisu uu yahay aakhiro keliya oo aakhiro ka fekera, Ilaahay baa wuxuu u jamciyaa adduunyadii, qalbigiisa qaninimaa Ilaahay geliya. Adduunyadii iyadoo cayrsanaysa oo doonaysa ayay u timaada. Amaa qofka hamigiisa adduun ka dhiga, ganacsigiisii iyo adduun wuxuu ku dhex jiray, qofka fekerkiisa iyo maskaxdiisa u badiya, qofkaas faraqa Allaahu calayhi daycatah, wixii uu gacanta ku hayay Ilaahay baa ka firdhiya subxaanahu wa tacaala, waxba ka faa'iidi mayo. Wejiga labadiisa inuu dhexdoodana faqri baa Ilaahay ka saaraa subxaanahu wa tacaala. Adduunna wixii Ilaahay u qoray mooye wax kale, ama ku fikir ama ha ku fekerin, wixii Ilaahay u qoray mooye wax kale qofku ka heli mayo. Aadaabta 11aad ee hal mid baa inoo hadhay, waxaa weeye qofku markuu ganacsiga ku jiro an ya'mura bilmacruuf wayanhaa cani ilmunkar. Muhiim weeye. Waa inaad suuq mar haddaad joogtid, munkar badanoo la samaynayna waad arkaysa, macruuf laga tegay baad arkaysa, meeshaada waa inaad daaci ku tahay. Laakiin anigu wadaad maahi oo ima qusayso wax kan, lagaa yeeli maayo. Markii nebigu lahaa calayhi salatu slam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadixu bilisanih, fain lam yastadixu biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Man waa adaatu lcumuum, sida la ogyahay qof kastaa soo hoosgelaya. Intaasaa Ilaahay ajar badan kaa siinaya. Qof dayacan baa ku soo maray, gabar dayacan, wiil waxun samaynaya, qof wax khiyaanaya, war Ilaahay ka cabso, wacdi. Macruuf laga tegay haddaa aragto, qof aan salaaddii tukanayn, war salaada tuko. Xilkii culimonimadu waa ku saaran yahay, daacinimadu. Ugu dambaynta, an yuksira adducaa, qofku ducada waa inuu badiya. Si kastoo aad xoole u helaysid iyo wax kastoo aad ku dhex jidhid, ducada waa inaad badisa. Waxa Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay inuu kuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala, xalaalna Ilaahay uu kugu ilaaliyo, xaaraanna Ilaahay uu kaa ilaaliyo. Qofka ducaysta ducada haddee Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa risiqa ina soo gelaya xalaal Ilaahay inuu ka dhigo, kuwii xalaal ku dadaalana Ilaahayna ka dhigo, xaaraantana Ilaahayna ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.